Mas-uulka uu ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh, dadka mas-uulka uu ka ahaa inta katarabuul la geliyo 8 saaxiibinimo ama 10 saaxiibinimo, taasi waxaan leenahay waxa oo ma ahna mas-uul dowliyeed. Qofka wadankan u dhaartana, madaxweyneha markuu kitaabka gacanta saaraya, bulshadan oo dhan uu u dhaartay. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, waad ku fashilantay inaad dadka barakicisa. Waxaan arkaya maalin hore wasiir dhahay caafimaad naguma lihidiin. Dabcanna maamada gadaysa jidka shaaha ku gadaysa canshuur baa laga qaadaa, isma keenaysaan leeyahay. Marka aniga sax ma aha. Xildhibaankayga horta aad baa meesha uga salaamaya, laakiin xildhibaankayga wax hadda deegaanka ama dadkiisa uu kusoo kordhiy uma jeedno. Hadda ka horna macnaha waxyaalo badan ee dadka deegaanka ay ka sugaayeen ama ballanqaadyo badan uu sameeyey, laakiin weli kama hayno. Laakiin hadda waxaan anagana soo gaaraya in uu rabo Hirshabelle. Hirshabeellena waxaa jooga madaxweyne la yidhaaho Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe dadku waxay ku eedeeyaan inuusan horumar sameynin, waxba uusan sameynin, waxyaalo badan. Marka aniga waxaan leeyahay, maadaama laba atooro baadiyo waxbana isuma keeni doorshaan, laakiin qof kale oo ka duwan ama saameyn leh ama lagasigeeda hore aan u aragnay waa okay.
Marka qof saameyn leh ayaa sheegaysaa, in qof saameyn leh codkaaga aad ku dooratid, maxaa ku diideysaa, maadaama aad tiri xildhibaankii intaasoo sano kursiga ku fadhiyo, dhowrka sano kursiga ku fadhiyo, waxqabad aad taaban kara deegaankiisa iyo dadkiisa uma qaban, in marka qofka aad isdhihi karto waxbaa la dooranaa adiga iyo qofka kale lamidka ah inuu doorto, maxaa ku diideysaa?
Xildhibaankeena horta waqtigiis waa dhamaadaba. Samaan iyo xumaan wuxuu soo qabtay, haddii bulshada uu qabtana TV-ga qaba lahaa oo asagoo maalin iskuul u furaya deegaankiisa ama ceel u qodaya ama wax uun jid ka sameeyey, macnaha waan arki lahayn xildhibaankeena. Marka maadaama uusan waxqabadkiisa keliya inuu baruuf iyo Xasan Sheekh waxaa waaye uu raali geliyo daraad, waxay arkeen dhul meeshaasoo la tagay oo Xasan Sheekh uu tagay dhulkii, dadkii xitaa deegaanka looma mahad celino, dadkan deegaanka dhulkana sii way mahadsan yihiin lama dhin. Marka xildhibaankeen waxaan dhihi karaa waa sacabtume. Marka waqtigiisa wuu dhammaaday, laakiin uma malaynaya Hirshabelle inuu ka bixi karo, maadaama xildhibaannimada iyo dadkii soo doortaba uusan ka bixin. Marka waxaan leenahay waqtigayada dambe oo soo socdo aad iyo aad usoo training samee, aad aad iyo aad.
Waxaa si aada dul istaagtay arrinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Hirshabelle waxaa hogaankeeda haya Cali Guudlaawe. Waxaa la rajeynayaa, see u aragtaa arrinta horta Hirshabelle?
Wallahi Hirshabelle aad bay isugu qasan tahay, dowladdaana sibay ka rabtaa, laakiin Cali Guudlaawe waxaa lagu dhaleeceeyaa nin nabad wuu yahay Cali Guudlaawe, oo nin nabadeed oo nin dadka aad u, laakiin nin waxqabad ma aha. Balse waxaa ka daran maanta in loo keeno atooro kale baadiye ee haddana waxba dadka u qaban ee caburinaya raba kursigaas in layska dhex arko. Kursiga waxqabad baan ku rabnaa. Kursiga bulshada degan ee Hirshabelle qabiil kasta u dhalatay inay iska dhex arkaan waxqabad, laamiyo la dhisa, jidad la dhisa, hay-adaha la dhisa, waxyaalo badan baan ka rabnaa Hirshabelle, maadaama tahay gobol khayraad badan, gobolladana ka duwan, haddana waxay tahay gobolka ugu liita. Annaga maanta dadku Hirshabelle u dhashay anaa kasoo jeeda, markii loo barbardhigay Galmudug ama Baydhabo, Koonfur Galbeed, way kala duwan tahay aad iyo aad. Marka Hirshabelle ma aqaan ma dadkeediyaa hurda mise hogaankaa ka xun. Aniga waxaan dhihi karaa hogaankaa ka xun. Marka hogaanka hore xumaaday, xildhibaankeyga iyo mid kaleeto iyo waxaan leenahay bal idinka soo tababarta qof kaleeto oo ka duwan inaan ka dhex aragnaan rabnaa, madaxweyne kaleeto oo ka duwan sida Cabdulaahi wiilka la yiraaho. Waa nin dowladii horeeto wax badan ka qabtay, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ninkaasoo kale wuu qaban karaa, laakiin xildhibaankeyga iyo kuwo u dhow iyo waxaan u malaynaya training badan ay u baahan yihiin oo dowladnimada iyo hanka haykalkeeda.
Arrinta siyaasadda ee cakiran sida aad sheegtay Hirshabelle ahaanteeda iyo tan federaalkaba, sidoo kale waxaa jirta barakicin in badan magaalada Muqdisho laga sameeyey oo dadka deegaanka ah. Adaantaada bal maxay tahay fariinta aad u direyso dowladda iyo habka sida u aragtaa in dhulkii dowladda la sharciyeeyo, gacanta shacabka loo sharciyeeyo oo lagu celiyo?
Dhulka dowladda annaga sida waalidiinteena ama dadka horeeta aan ka maqli jirnay waqtiga Maxamed Siyaad Barre, dad markii la raraayo, la barakicinaayo, waa canshuur inta laga qaada dhul kaleeto cusub la geyn jiray. Laakiin hooyo iyo macnaha dad waxaa waaye mas-uulka uu ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh, dadka mas-uulka uu ka ahaa inta katarabuul la geliyo 8 saaxiibinimo ama 10 saaxiibinimo, taasi waxaan leenahay waxa oo ma ahna mas-uul dowliyeed. Qofka wadankan u dhaartana, madaxweyneha markuu kitaabka gacanta saaraya, bulshadan oo dhan uu u dhaartay. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, waad ku fashilantay inaad dadka barakiciso. Balse haddii la barakicinayo, qof kasta qarankeedu magan uu yahay. Aniga qarankeyga magan aan u ah. Qarankeyga markaan hoos istaagana waxaa sax ee tahay in aan magangelyo ka helo, meel aan dega aan ka helo. Waxaan arkaya maalin hore wasiir dhahay caafimaad naguma lihidiin. Dabcanna maamada gadaysa jidka shaaha ku gadaysa canshuur baa laga qaadaa, isma keenaysaan leeyahay. Marka aniga sax ma aha.
Bal marka maadaama intaasoo eedaa aad u jeedaysa dowladdu, mudaxileedkuna gabaabsi uu yahay, 2026ne bisha May la filaayo in dalku aado doorasho, Maxaa laga filan karaa sanadka soo aadan bisha shanaad markii la tago 15-keeda, dalku jihadee u qaadi karaa is leedahay?
Wallaahi dalka wuxuu qaadanayaa, isleeyahay fikirkeyga ahaan, sida hadba ay bulshada ay isku raacdo. Laakiin mucaaradada shalay ee yuhuud maa tihiin ee waxa waaye mid ka duwanaan rajaynaynaa oo ka fiican. Madaxweynahan waxaan rajaynaynaa shalay asaga safaleeti guud inta noo xirto jidadka taagnaa dadka iyo mucaaradadan inuu dhagaysto oo macnaha dhagaysto dadka, bulshada, siyaasiyiinta, wax kastoo dhan inuu dhageystaan rajaynaynaa. Saana si ka duwan ayaan ka rajaynaynaa. Laakiin sida hadda waxay ku socdaan ee dhulalka la boobaayo, ee niman fatashaariga gashan dhulalka laga gadaayo, dowlad kuma aan haykal dowladeed ma ahan, aniga sida aan isleeyahay.
Bal ugu dambeyn fariinta aada dirayso maxay tahay marka ka siyaasiyaantaada?
Fariinta aan dirayna waxay tahay siyaasiyiinta annaga aan u aragnay inay waddankaas samata bixi karaan waa Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif iyo raggii shalay nabadeynta kusoo jiray oon xoog iyo micnaha aan ku jirin, marka ogol miiska wadahadalka. Marka waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh, miiska wadahadalka waa diyaar, laakiin sida adiga wax u rabtid keliya inay u socdaan ma ahan, waa inaa si dhexdhexaad la iskugu imaada, bulshadana loo turaa.
Baarlamaanka xarun buu leeyahay, sharciyadiisana anaga maya ma jirto.
Maxaa la gudboon?
Anaga midaan kuu sheegayaa, ayaga waxaa la gudboon ma boliisi iyo militara la horjoojiyey baarlamaanka hortiisa leeyahay ma soo geli kartaan ya? Maxaa keena inay hotel ayaga ay go-aan ay kusoo saaraan meesha aroos miya ya ma artay ya?
Aadan Madoobe inuu naadiyey xildhibaanada, war waxaa ka dambeeyey isaga in la naadiyey maalmahan oo la yidhaahdo war baarlamaanka noo fur. Warkaas buu kusoo gaaray adiga?
Waxaa laga yaaba dhowr xildhibaano inay ku doodayaan muxuu baarlamaanka u xiran yahay. Baarlamaanka guddoonka haddii ayaga ay u tagaan inay weydiiyaan, jawaabtii oo saxda ayagaa bixin.
Baarlamaankii Soomaaliya kala fadhigii ayaa furmi la oo lagu madlansanaa inuu furmo. Maxaa hortaaganay kula tahay maadaama aad baarlamaanka muddo ka
Wallahi horta su-aashaasi maanta saaxiibada baarlamaanka ka tirsan ayaa ficnaan lahayd in la weydiiyo, laakiin inta aan xogta hadda aan ogahay, beri dhaweyd in ma aragtay waxa la yidhaahdo retreat oo baarlamaanka guddiga joogtada oo laysku yiraahdo ma aragtay xubnaha matala guddiyada baarlamaanka ee 15-ka gaadhaya cadadkooda inay ajendayaashii soo diyaariyaan kalfadhiga. Marka ma ogtahay ajendayaasha looga hadlayo guddiga joogtada oo guddoonka baarlamaanka iyo abdhowrayaasha iyo xogeynta maamulka xafiiska iyo isku jirkooda ayaa soo sameeya. Marka 3 maalmood oo retreat ayagoo ku jira oo isu diyaarinayo ajendayaashii. Horta intaasi xog waan hayey oo guddoomiyaha baarlamaankana shir guddoominaya. Ka hor waxaa socotay munaawaraad oo ayaga ee lagu sameynayo laleeyahay waxaa la wadaa mooshin oo ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa la rabo in lagu meesha maaragtay afgembiyo. Taasina waxay ahayd ayadana mawjad kacsanayd oo ayadana ee keentay baarlamaankii Laga tuuro.
Wasaaraha xilka laga tuuro dheh.
Haddee ninkay wataan ayaga og maanta ninkay dartiisa oga tuurayaan oo ayaga ay
Si kale u ekaan ereygaas. Waay.
Marka mushkilad male, hadal waa iska margi ilaa in Nairobi meel walba ayaa laga waday.
Mooshinkaas.
Aniga dadka fikirkayga markaan dhiibanayay inaysan ku habbooneyn waktigan ra-iisul wasaare oo aanan baarlamaan wuxuu kusoo eedeeyey aanan jirin, haddana shaqadiisii iyo hawshiisii awal isqabqabsi ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ayaa inta badan ee keeni jirtay in meesha uu ka baxo ra-iisul wasaare. Tiina ma ku arag oo asaga iyo madaxweynihii wada shaqeyn, haddana ra-iisul wasaarihii u cimri dheeraa ee ay soo wada shaqeeyaan maarata madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Weliba dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh tan uu isagoo ka horreeyey saddex ra-iisul wasaare ayaa isku bedeshay oo Saacid baa la bedelay, Cabdiweli maarata. Marka waxa waaye xukuumadda ayada dembi kuma laha. Cidda maanta ama wax bedeli lahayd ama wax keeni lahayd oo ayada beri markuu madaxweynaha keeno ee la rabay inay ayada hawshaasi haddana ay wax ansixiso ama wax diido waa golahu. Golihiina nasiib daro wuxuu asaga eedda uu ku lahaa guddoomiya baarlamaankii oo dhahayo quorum 139 in la waayo idinkoo Xamar joogtaan, Ilaahay ka cabsada, isagoo maaragtay mar magacyadooda la yeerinayo. Aniga ma qabo in baarlamaanka yacni keliya guddoonka xataa eedda la yiraahdo ama madaxweynaha iyo xukuumadda barnaamij ay wataan. Xildhibaankana horta adiga maxaa lagu soo dhaariyey? Inaad adiga aad ilaaliso sharciga, soo maha? Way naga nasiib badan yihiin anaga.
Warkaas war kale waxaa ka dambeeyey.
Waa naga nasiib badan yihiin dhalinyaradan maanta meesha u badan ya.
Aadan Madoobe inuu naadiyey xildhibaanada, war waxaa ka dambeeyey isaga in la naadiyey maalmahan oo la yidhaahdo war baarlamaanka noo fur. Warkaas buu kusoo gaaray adiga?
Baarlamaanka horta baarlamaanka Baarlamaanka majority
Idaacadaha waad ka arataa xildhibaanada in halkan noogu yimaada.
Annaga quorum waa 139, 138 xildhibaan hadday fadhido baarlamaanka maalintaasi, wax uu shir ama go-aan ama dood u yeelan karo ma jirto.
Laakiin soo ma baahna cid shir guddoomisa?
Tirada baarlamaanka joogta maanta ilaa iyo Yurub iyo America ilaa iyo Nairobi, xildhibaanadii baa daadsan, ma gartaya? Horta ayaga laftirkooda intay yimaadeen oy soo galeen, waxaa laga yaaba dhowr xildhibaano inay ku doodayaan muxuu baarlamaanka u xiran yahay. Baarlamaanka guddoonka haddii ayaga ay u tagaan inay weydiiyaan, jawaabtii oo saxda ayagaa bixin lahaa, oo guddoomiyaha shir guddoonkii isagaa noqonaye. Haddii isaga laga waayey, labadiisa ku-xigeenaa joogaane, intoodiiba hadda Xamar mid ka maqan male. Guddigii joogtada waa joogaa oo ayaga la yidhahdo albaarlamaan suqra, baarlamaankii yaraa. Maxaa hortaagan? Ayagaa la rabay inay sheegaan.
Xildhibaanada ugu dambeeyey Soomaaliya Cable noogu yimid waxay sheegeen in baarlamaanka dhanka madaxtooyada guddoonka uu u janjeero oo sidaasi uu xayran yahay. Haddii taa ay dhici weyd inuu furmana, magaalada ay kulan ku samaysan doonaan, ay xilka ka tuuri doonaan.
Meesha waxa la yidhahdo horta baashu maaha mid hotel maaragtay iyada ee go-aan sharci ah. Inta baarlamaanka xarun buu leeyahay, sharciyadiisana anaga maya, ma jirto.
Haddii sharciga maxaa la gudboon?
Anaga midaan kuu sheegayaa, ayaga waxaa la gudboon ma boliisiya militara la horjoojiyey baarlamaanka hortiisa leeyahay ma soo geli kartaan ya? Maxaa keena inay hotel ayaga ay go-aan ay kusoo saaraan meesha aroos miya ya maaragtay ya? No, baarlamaanka waxaa loogu talagalay xarunuu leeyahay. Annaga markaan kasoo baxaynay ee Nairobi waxaan isku khilaafnay Xamaraan tegaynaa iyo ma tegi karno oo xilligan way adag tahay, na geeya Baydhabaan tegaynaa iyo Baydhabo ma tegayno. Baydhabo waa tagi weynay, Jowharaan tagnay. Intaasoo dhan maxaa sharciyadna laga raadinaya? Relocationkiina meesha baarlamaanka uu ku shaqeynaya ee sharci ah ayaan adduunka rabnaa inaan idinku ogaano. Nin walba hadduu xaafadda asaga intuu shirka qabsan karo oo magaca baarlamaankan ay sheegan karo, haddee waxaa waaye waktigan shirar kale waxaa lagu qaban kari lahaa Puntland, waxaa lagu qaban kari lahaa meel kale, Baydha maaragtay, waxaa lagu qaban lahaa maaragtay Jubbaland, ama waxaa lagu qaban lahaa Koonfur Galbeed, ama waxaa lagu qaban lahaa Galmudug, ma gartay? Maamul goboleedyadaba kasii effective ah, ma gartay ya? Inta hoteelada hotel ka mid ah ee xildhibaanadii ku shiray oo guddoon baarlamaan iyo waxay soo doorteen maaragtay la dhihi lahaa, hadhowdiina madaxweyne ku dooranayaan meesha day rabaan, soo maha?
Adigu hadda waxaad leedahay marka isdiyaarinay ku jiraan guddoonka laga horsugo xogta ay hayso.
Aniga xildhibaanadu horta inay maroodiga moogtahay hadduu xooggiisa duurka uu kula jiro isaga lee waaye, ma gartay ya? Laakiin waxaa waye horta xildhibaanadu ayagoo isku mowqif ah, codkoodana midaysan, 139 ayay baarlamaanka ayaga hadda ay koromkooda uu soo fariisto, guddoomiyaha wuxuu ku khasban yahay inuu meesha soo fariisto, ama shir guddoonka ama ku-xigeenkii ha noqdo ama guddoomiye ku-xigeenka labaad. Haddii la waayo, waxay awood u leeyihiin inay ninka ugu odaysan inay ayaga baarlamaanka la yirahdaan soo fariiso. 90 xubnood haddii ayada ay mooshin keento, baarlamaanka xiran xataa ya in naloo furo ayaan rabnaa. Waxaa waaye sharciga xeer hoosaadka ayaa baarlamaanka isku maamulaya, guddoonka inuu furaa la rabaa. Hadduu madaxweynaha uu yiraahdo waxaan ka codsanayaa baarlamaanka maarata in shir la qabto oo asaga uu doonay inuu la hadlo baarlamaanka, waa sharci in hadalka madaxweynaha iyo codsigiisa golaha uu tixgeliyaa ee shirkaasi iyo la qabtaa fadhigaasi. Marka wixii waxaa loo baahan yahay in nidaam sharciyeysan maahane, aniga inaa inta le aan imaado aan ka qayliyo, nin kalena xagga uu ka qayliyo, oo dhowr wejiyada maanta ee baarlamaanka u badan dadka aadka maaragtay u dooda, ama markii la joogo gudaha iyo markii media la yiraahdo, waa la wada garanaya dad markaasi weliba u badan waayo, ma gartaya? Xildhibaano oo maaragtay oo ayaga markaasi muxaafid iyo mucaarad labada dhinac maaragtay oo ayaga ka turjumayo. Laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa waxa waye waa majority. Baarlamaankana waxa waye asaga decision makerka ah, sayidulqaraar, laakiin ma aha guddoonka. Guddoonka waxa la shir guddoomina maahane, awoodda iyo go-aan gaarista baarlamaanka xildhibaanada iskale. Xildhibaanada ayaga yaysan ahaanin kuwa xoogooda sida maroodiga duurka la galay ya.
Baarlamaankan iyo kii adiga aad ka tirsaneed oo iminka u dambeeyey oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka ahaa dowladdaasi, markaad eegto awooddoodii in la maquuniyo oo waxyaabihii ay xuquuqda u lahaayeen guddoonka oo dana ha noqoto ay ku qabaan madaxtooyada ama Villa Soomaaliya, ma la oran karaa in waxyaabihii sharciyadda ay u lahaayeen, awooddii ay lahaayeen, in awooddoodii aysan ka warqabin oo ama wadana ha qasabtay guddoonka oo kale in madaxtooyada sida lagu eedeyn in madaxtooyada ay fariimaha WhatsAppka loogu soo diray halkaasi ka sheegaan oo si cadaalad ama fayr ah aysan u shirgadoominin? Makuu muuqataa in awooddii baarlamaankaba ay xukuumadda hoos taala? Si kale haddana warka u dhigo.
Adiga haddaad aada hoos dhigto
Kii aad ka tirsaneed oo saas lagu eedeyn jiray, midkan markaad isbarbar dhigto, ma moodaa in isku wadda lagu socdo oo awooddii baarlamaanka ay villada hoos taalla iyo
Soomaalidu waxa waaye horta ammaan ma rabtaa la yiri, ama ka dhimo ama ka dheerow mogti. Annaga de baarlamaankan dhalinyaraa u badan, kii horeyna odayaal soo jabay, kusoo shaqeeyey dhibaato, rafaad, dil, dhac, wax aanan iyaga lasoo kulmin aanan jirin, mushaahar la'aan, wixii ayaga ee ay base ahaan ee dowladnimada maaragtay dhismaheeda waxay ku eedoobeena la yiri meeqa sanay fadhiyeen, ma gartiya, maxay qabteen lama dhihin, ma garti. Dad waxaa iska jira mogta isla markii iskaga hadla meelahan oo haba yaraatee lax dhukani abaar moog ah, xataa deegaankaaga adiga wax adiga aad ka qabatay oo asiga aan ku garanaynin wax adiga aad tahay intaasaa fadhiday, muxuu qabtay meesha joogay, muxuu ahay meeshaasi kan ayaa waxaad arkaysaa inay idaacaduhu lasoo afdheer yihiin, ma gartaya. Dadka Soomaaliyeedna sidii loo yiri dad oo maaragtay waa un traditional oral oo afka un keliya wax looga sheego, dad qoraal isticmaala maaha. Wixii horey loo qabtay ma eegaan, wixii meeshii wax laga soo bilaabay ma isbarbar dhigaan, ma garatay. Baarlamaanka isbedel xoog leh ayaa ku yimid min alifihi ilaa yaa'ihi.
Oo inuu afduuban yahay waa qirsan tahay?
Anaga maya, ma qirsanin.
Odayaashii oo
Cid maanta aniga ma dhihi karo xildhibaanka asaga asaa is afduubay. Haddii asaga afduuban yahayna Xildhibaan adig fiir, xildhibaan Yurub iyo America iyo Nairobi iyo ee ka maaragtay ee isaga ka bartiiraynayo baarlamaanka meeqa inta boqolkii meeqa diaspora mataqaana ayaa nin walba maanta inta annaga waxa waaye anagoo mid maaragtay oo annaga noo dhaafi karin oo Nairobi xataa saan ku galna ay adag tahay ya.
Makuu muuqata adiga? Professor, waqtigan waa naga dhamaanaysa.
Marka waqtigaagii waxaan rabaa Su-aasha maya, aniga fiir meel cid aniga waxaan rabaa daliil baa laga rabaa, mogtahay.
Su-aasha waa garamartay. Iyo midkan inuu madaxtooyada ama xukuumadda uu afduuban yahay makuu muuqata adiga? Su-aashaasaan rabaa maya yahay inaad iga jawaabto.
Ma uu afduubna, ayaga is afduubay. Ha, adiga haddaad adiga indhaha adiga aad iska ka qabsatid, fiiri.
Waxaad leedahay iyagaa is afduubay.
Ayagaa is afduubay, ha.
Hay.
Ayagaa garbaha iska xiray.
Marka danahooda gaarkay fiiriyaan.
Ayagaa danahooda gaarka ah kala wataan, ma gartay? Ha, ayagaa la safan qaarna xukuumadda ay qaarna ayagaa maaragtay iska dhigayo inay baarlamaanka ee ayaga ay danihiisii ee ayaga ay ilaalinayaan iyo sharciyadiisii, kuwa kalena waxa waaye shaqadooda maaha. Marka waxa waaye arrimo kalaa u yaal. East African Community anagoo ku jirno ayaa maanta beri dhawey dowladda Kenya waxay ku dhawaaqday ya waxaan Soomaaliya iyo Libiya ka ahayn inta kale waxa waaye visa la-aan bay soo geli karaan. Baarlamaan ka jawaabayo oo arrintaasi oo ayaga loo baahan yahay why oo annaga East African Community inaan ka tirsanayaan ansixinay, maxay nagu qabatay anaga Libya keliya ma geli kartaan in la yiraahdo oo visa la-aan? Jasiirada yaryar ee Afrika ka tirsan ayaa airportka markay ka soo on the arrival ayaa la siinaya, ma gartay. Annaga adigoo diplomat passport wadatid, note verbale wadatid, ayaa la kulmaysa caqabado oo aadan garanaynin ee lagu dhahaya maaragtay waxaana meesha maaragtay ayaa annaga noo yaalo oo sharciga ka baxsan wixii maanta heshiis lagu ahaa. Guddiga arrimaha dibadda ayaa aniga aan ka tirsanaa baarlamaanka kii hore markaan ku jiray, annaga heshiis la galnay Kenya oo aan wada shaqayn inayna dhex maraan guddiyada baarlamaanka Kenya iyo baarlamaanka Soomaaliya, siiba difaaca oo ayaga markaasi Xuseen Carab Ciise u saxiixay iyo aniga u saxiixay guddiga arrimaha dibadda. Maanta aniga caqabad kala kulmay up to now, ma gartaya, sababtan aan la garanaynin. Marka xiriirka muxuu ka turjumayaa haddaanan isaga lagu dhaqmaynin wixii lagu heshiiyey aan laisku qadarinaynin? Marka annaga waxaa loo baahan yahay xukuumaddana waxaasay ku gaabisaa ha la yidhahdo oo baarlamaanka eedaysa banaanka isagoo xilmaamay. Marka awood wuxuu leeyahay accountable uu ku yahay macal madaxweynaha inuu la xisaabtamo, ra-iisul wasaaraha la xisaabtamo, iska dhaaf wasiiradaha hal hal uu u yeerto.
Eedaha aad jeedinayso waa kuwo xukuumadda loo jeedin karaa oo in arrimahaas laga gaabiyo.
Yaa ujeedin lahaa? Yaa accountable ku ah? Yaa kor joogtinta iskale? Soo baarlamaanka soo maha?
In iminka soo ma ahayn in cabsi xukuumadda ay qabto in ra-iisul wasaaraha laga qaado xukunka laga tuuro ayuu u furmilaya, soo qayb kama noqon karta?
Ra-iisul wasaaraha ma isagaa xiri? Fiiri, ra-iisul wasaaruhu ma isagaa xiri kara? Ma isagaa madaxweynuhu xiri kara? Ilaa anaga waxaan ku doodayna waa sharci jikaar maa mugti. Mar haddaaba sharci aniga aan ku qotomo wax aniga aan ku doodayo, aniga waxna ma artay markaasi aniga ma dhihayo ma artay hawshaan baarlamaanka iskale, go-aankan asaa iskale. Hadduu asaga hawshiisii asaga uu gacanta uu ka taagayna ta isaga waaye, asaga taasi eedeeda mas-uuliyaddeeda ay yeelanaysaa. Aniga waxaan qabaa xildhibaanadu sida maroodigii oo kale saan sheegay yaysan duurka kula jirine hala yimaadaano golaha. Waxaa waaye intay ka qaylin lahaayeen Nairobi iyo maaragtay hoteelada iyo oo meel aan munaasabkooda xasaanaday leeyihiin, waxooda fikirkooda xoray u yihiin, wixii ayaga ay keenaan ama ha laga yeelo ama ha laga diido, laakiin Xildhibaan 4 sano u dhiman, ma artay, waxaa laga helayaa 3 bilood oo aan weligiis microfonka intuu tago xataa walcasri in alinsaan oo xataa qur-aanka inaanan ku furo oo xataa aanan weligiisa, ma artay, intuu ummadda iska dhaaf inuu u doodo iyo waxa jiray khalad iyo sax. Marka dadkaas waxaa waaye anaga geli mayne, kolley ayagaa is yaqaano. Ahlu Maka adraa bishicaabiha, reer Maka buurahooda ayagaa kaa yaqaano.